Barasaab lagu bedelaa macna ma sameeyo. Waxa weeyaan dee qof walba waddaduu raaci karayba warqaddii isuduwaha ku soo qaato oo kale ama xil hay'adeed ku soo qaatay. Laakiin dhammaan dadkaasi waxay ku soo dhiirteen in Ceergaaba nabad tahay, isla markaana ay, maxaan ku dhahdaa, balaaye ka jirin, isla markaana Somaliland ay weli ka talinayso. Afkaaraha, maxaan ku dhahdaa, la faafiyaa ee, maxaan ku dhahdaa, brobagandooyinka social mediahana meesha way ka baxeen. Sabab aynu uga shaqaynaa colaad ma jirto. Waanu inaynu brobagandada dadka wada iyo qaaqlayaasha joojinaa. Waxaa laga fekerayaa dhallinyarada weeye inay noolaadaan. Dhallinyaradu waa inay hormuud ka noqoto, annaguna hormuud baan karnaa. Shalay Ingiriiska waad arkayso, waa markii ugu horreysay ee soo bax noocan oo kale ah lagu qabto. Waa fariin aan siyaasi wadan ee laakiin ka shacab ahaan aan la wato.
Iminka waxaa dhinacayga taagan garyaqaan Maxamed Saalax Warsame. Ugu horreyn soo dhowow oo kusoo dhowow Sabar TV. Bal waxaad nooga warbixisaa safarkani madaxweynaha iyo sidoo kale waxa uu Somaliland usoo kordhin karo ka siyaasad ahaan iyo ka dhaqaale ahaanba.
Warsame saaxiibaan ku soo dhaweynaya adiga iyo telefishinka Sabar TV. Xukuumaddani tan iyo intii ay xilka la wareegtay muddo 5 bilooda waxaad mooddaa inay xoogga saartay laba jiho: jihada arrimaha gudaha iyo jihada arrimaha dibadda. Labadan jiho ama labadan dowladnimadana sideedaba xukuumadda waxaa loo qaybiyaa, xukuumadda marka la eegayo, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Labadanna way wada shaqeeyaan. Haddii xasiloonida laga shaqeeyo, waxay iibgeysaa arrimaha dibadda oo miisaska fagaarayaasha caalamka ayaa tegi kartaa. Iminkana waxaad moodaa safaradan iminka madaxweynuhu uu, maxaan ku dhaha, u baxayo iyo weliba xeerkii markii hore xukuumaddii ka horreysay, maxaan ku dhahdaye, Maraykanka iminka maraya aqalka Kongareeska Maraykanka ama aqalka odayaasha, inay intuba ay yihiin xawli ku socda in Somaliland ay miisaska caalamka kula gorgortamayso inay xaq u leedahay inay madax bannaanideedii luntay 1960kii ay dib ula soo noqotay 18kii May 1991kii, iminka in kabaha loo gashaday. Marka safarkan madaxweynaha oo ahaa safarkii koowaad ee miro dhalay ee Imaaraadka oo laba jeer uu tegey, safarkii Imaaraadkana waad arkaysa, Warsamo, 6000 oo qof oo celebrity oo ganacsadayaal leh ayaa isugu yimi oo madax leh. In fursadda la siiya madaxweynaha dadka uu ku iibiyo Somalilandna waa guul qaranka usoo hoyatay. Dadkaasi waxay noo noqon doonaan dad aynu la xidhiiri karno adduunkana. Waxyaabaha siyaasadda iyo qof ahaanba fiican waxa weeye xidhiirka iyo connectionka in la abuuro. Marka xukuumaddan safarada ay samaysay iyo kan iminka Kenya waxay buddhig u yihiin in qarannimada Somaliland iyo xorriyaddeenii luntay in si badheedho ah aad mooddo in xukuumaddani ay xoogga saartay ee kabahana ugu gashatay.
Waayahay, iyadoo dee xuska munaasabaddii 18-ka Mey muddo yarun dee laga joogo, haddana dabaaldegyaa socda sida baraha bulshada xalay ku arkaysay. Safaradan madaxweynaha iyo dabaaldegyadan socdaa, bal dhinaca ictiraafkanu ka istaagay.
Samow, waad ku saxan tahay. Shacbiga reer Somaliland waxay u bislaadeen inay iyaga laftoodu safiirra yihiin gudo iyo dibadba. Waxaad moodaa inaynu innaga qof waliba uu mas-uuliyaddiisi qaatay, mas-uuliyaddaasoo ah in qof waliba uu isagu doonayo inuu, maxaan ku dhahdaa, waddanku uu noqdo waddan, maxaan ku dhahdaa, adduunyada ka mid noqda, waddan, maxaan ku dhahdaa, laysla wada jaan qaadayo. Shalay Ingiriiska waad arkayso, waa markii ugu horreysay ee soo bax noocan oo kale ah lagu qabto. Waa fariin aan siyaasi wadan ee laakiin ka shacab ahaan la wato oo ah, maxaan ku dhahdaa, haddii la siyaasadaynayo ama koonfurta odhanayso siyaasiyiin baa hawshan watee, shacabku ma ogola in la kala go'o. Laakiin fariimaha gudaha ka baxay iyo kuwa dibadda ka baxayaa waxa weeyaan kuwa ka muhiimsan kuwa siyaasiyiinteenna ama madaxdeennu inagu matala. Waxaana aaminsanahay inay shacbiga qurba joogta ay mid walba uu noqdo safiir, qof kastoo dalka joogaana uu dirano noqdo.
Waayahay, Cerigaabo dee sidaan ka warqabno fanaaniin baa timi oo diyaarad ku timi. Xuska munaasabadda 18-ka Mey baa ka dhacay. Muddadaas Mey ilaa intii la galay dabaaldegyaa socday. Bal dabaaldegyadii Ceerigaabo ka dhacay oo nimankaan ku sugannahay maxay u soo hooyeen gobolka?
Walaal, waa fariin bay dirtay Ceergaabo. Bilowgii markiinu ciidnay, afkaartii anugu Hargeysan joogo, afkaartii markii hore la aaminsanaa, ciidkii bay horta baxday. Magaalada waa laga guuray ama waa lagu kala qaxay, meeshu way ka baxday. Ciidkii markii aynu fariinta salaada oo awalba meesha quran ku wada tukanaynay, dee garoonku ahaa, meel kale laguma kala tukan jirin.
Haddana waxaa xigtay, maxaan ku dhahdaa, habeennimadii aan isugu nimi, aan ka wada shaqaynaynay, maxaan ku dhahdaa, in siirooga la isugu yimaado. Siirooguna wuxuu keenay reality-ga dhabta ee magaalada Ceerigaabo, in shacbiga reer Ceergaabo ay weli ku sugan yihiin magaaladoodii, nabadna ay tahay, isla markaana ay aaminsan yihiin jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Inta inaga tagtayna, maxaan ku dhahdaa, dee ay runtii intoodii wixii soo noqonayeen soo noqdeen, wixii naga maqanna dee wadahadaladii iyo nabadeyntii wixii la wado iyo ciidamadii oo laga qarameynayo, dee runtii isku halaynta lafteeda iyo dowladnimada lafteeduna ay muhiim tahay. Maalintii fanaaniintu ay yimaadeen, dee waadiga arkayo, dad kalaa inoo yimi, wasiirraa inoo yimi oo 18 May ahayd, dalxiisayaalbaa inoo yimi. Dhammaan dadkaasi waxay ku soo dhiirteen in Ceergaaba nabad tahay, isla markaana ay, maxaan ku dhahdaa, balaaye ka jirin, isla markaana Somaliland ay weli ka talinayso. Afkaaraha, maxaan ku dhahdaa, la faafiyaa ee, maxaan ku dhahdaa, brobagandooyinka social mediahana meesha way ka baxeen. Marka waxaynu iminka ku jirnaaba, haddii aan laisxaqirayn, dee caasimadda oo inaga dad badan mooyaane, gobollada kaloo dhan waxa number one ahayd 18 May Ceergaaba ahayd. Shacbiguna runtii si niyad samaana oo kala dambayn leh oo aan fawda jirin, oo warsaba waxa dhici jirtayba dee dhagax tuur iyo waxba ma jirin. 18 Maydan waxay ahayd 18 Mayda qofka haddii la yidhaahdo fasax baa tihiin iyo xilligaa inoo kaalaya, dadku ismaqlayeen. Marka fariimnimo culus bay, maxaan ku dhaha, shacabka reer Ceergaabo dareweyne ku mahadsan.
Waxaa jira, Maxmed, warar sheegaya in Jiidali la doonayo in bisha lixaad 20-keeda meelaha gogol nabadeed la dhigo. Bal arrintaa nooga war.
Warsamow, horta dee dadka in Sanaag wada degan waa dad rixim oo ehela, maxaan ku dhahdaye, is dhalay, kala maarmin. Xukuumaddan dalka haysaana halkudhegeedu waa wadajir iyo waxqabad. Haddii qofka doonaya inuu xukuumadda la jaan qaadaa, waa inuu halkudhega xukuumadda uu dhistay ama u codeeyey yaqaanaa. Dabeedna wadajir iyo waxqabad maadaama la taagan yahay, innaga waxa weeyaan waxayna quseeya waa qodobka koowaad oo wadajirka ah. In gogoshaa la dhigaa waxay suurto gelinaysaa in laysla abxaadho, dib loo eego halka wax ka khaldameen, dabadeedna layskaga garaabo. Dabadeedna, maxaan ku dhahdaayey, dee dadkii walaalaha, maxaan ku dhahdaa, ee kala guuray ay, maxaan ku dhahdaayey, niyad samaan magaaladoodii ugu wada noolaadaan. Afkaarihii, ma garanaysaa, meesha yimina de waaba automatically way ka baxeen, oo marka hore mabaadiidu iyo qabaa'ilku way kala duwan yihiin. Haddii meesha mabda yimaado, mabduu ama uu guulaystaa ama uu guuldaraystaa. Oo hadduu guuldaraysto, de already wixii siyaasadda waa laga heshiiyaa. Laakiin inagu de Ceergaaba qabaa'il isma dilin, mabaadiidee qolo la soo gashay calan ayaa dee dagaal ka dhex bilowday, saasuu dagaal ku bilowday. Iminkana in laga heshiiyo oo gogoshaa nabadda la dhigo, suldaanka Warsangeli aad baan ugu bogaadinaya in dhallinyaro aanay nagaga dhiman. Marka iminka kala dambayntii way soo noqotay. Qofku haddii lagu kibro, wuxuu dacwadiisu furanayaa, noloshii bulshada soo noqotay. Waxa keliya oo ah marka nabaddaasi la dhammeeyo in ruutiska dowladnimada iyo maamul daadejinta inay dowladdu si ballaaran ay uga shaqayso, oo ah in, maxaan ku dhahdaa, dadka gobol Sanaag wada leh ay ka dhex muuqdaan dowladnimadii.